Ayay macaanta dhibaatada jooji oo ninkaas baabajey maskiinka ha la iska daayo oo ragga xanihiisa ka hadlayo, ragga ninka xaniyaha oo fuqa oo haddii lala kabtamo ha la iskala kabtamo, laakiin horay baayey ala baayey waxaas oo dhanka waxaas af maaha. Dhaqanka yeesha baastariya, dhaqan yeesha ragow, ragow dhaqan yeesha, shaqada dumarka joojiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walba aad joogtaan waa salaaman tihiin 100%. Faniskeyga macnahe oo familkeyga ah waa salaaman tihiin. Salaan kalgaceel kal iyo laab iga guddooma.
Anina waa salaamantiinaan leeyahay dhammaan meel walba adduunkaad ka joogteen. Maanta khayraa meeshaana soo fadhiisani ani jeke saasaa dhahama.
Adhihin bis aamus.
Aye.
Waa tahay asxaabta, waa mar kale iyo janalka Macalin JK Sheekiyar Official, kusoo dhawaada. Marshaale.
Waa kan.
Beryahan
waa lisqarhiyoona.
Maxaa laga faa'idi karaa isleedahay?
Maxaa waaye? Maxaa laga faa'idi karaa? Maxaa waaye? Maxaa la faa'iidaa?
An had maxaan ku weydiiyo igu jawaabteen.
Maxaa la faa'idi karaa la iweydiis?
Maxaa laga faa'idi karaa qof inuu dhaho macnaa waxaanan ka hayaa?
Waxaana ka haaya.
Maxaa laga faa'idi karaa?
Wallaahi bilaah waxaanan ka haaya, Maxaas iga faa'iidaa marka?
Okay, marka barnaamijka aan gudgalno.
Waa kaa.
Dhammaan basaa ula socotiin ninka saaxiibkeena ah, walaalkeena ah, Baabaji khatafuu galay. Khatafkaas marka dad badan aa buunbuuninooyin. Horta bini aadan aan khaldoomaynin maba jiro, mase beenaan sheegaa?
Runtaa waa.
Qalad wuu dhacaa, qalad wuu dhacaa. Marka qofka hadduu qalad galo, haddii sidaas hal mar wow lagu wada dhaho, qofka waxaa macquul ah qaladkaas ina suu arkaba macnaha wado. Waxaa fiican qofka walaalka ah markii adiga aad hubtid inuu qalad galay, gacanta in laga qabto oo lala hadlo. Macsuum ma aha qofka, qalad waa geli karaa. Walaalkayna marka waa ku jiraya qaladkaas.
Cadow ma ihi, anaa hadlaa hal mar.
Saa weliba asaga xataa kama fakanino. Sidaan sheeka ku maqlay, xaqiiqda Allah og, qof baa arrintan sameeyey. Marka wanaagga bini aadamnimada, islaamnimada intaba kuma jiro waxaas.
Jekin, hal mar waqti, hal mar hadal ma sii kartaa?
Waa hadli kartaa.
Ya horta bini aadanka horta weligiis qalad waa ka dhacaa, laakiinse ha dhihin qofkan qalad ka dhacay baq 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 maxaa ugu dhahdaa, ha dhihin. Walaalkay waa runta, runta ana igu imaaw, been aan miigu imaaysid. Horta midaan inaan ka hadalna aniga marabin, laakiinse inaan ka hadlo qalad mar koowaad waa kaa dhaca, mar labaad waa dhaca, mar saddexaad, mar afraad. Qaladka qalad qofka biniaadanka hadduu qaladkiisa bato faa'iido ma yeelana, hadhow meel meel xunoo galaa. Qaladkaaga batay aa dhibkaan keenay. Kowna maahan, walaalamana maahan. Wuxuu dhahay haddaa anagu waxaan aan sameehay ani mobe anoo qaaban mobeelka ma iskaga duubi kari bo ani, sababtoo aan kuu sheegay niideeda ma siisa. Dad niidooda siyaa jirta, laakiinse niideeda ma siisa ani ma garan. Biniaadana dhiibaa, asxaaba dhiibaa inuu ka fikiraya social media midaas inuu fikirkiisa oo dhiibta ay ahayd oo ka fikiro. Haddaa micnaha haddaa iska duubata waa iska tuurano ya. Mideeda kale dad badanaa, dad badan, dad ma aragtay badan ayagoo la boodbooday haya. Ragtinimo haddaa samee waa isdilaa, ragtinimo ma naqanayso. Ragtinimo xanyinyaha ma kor anoo raaxaysanaya soo dhigana taade Dadka xanyeyle ma qoonayle ma arkoyno ha.
Horta Marshaale, mid waa ku saxan tahay, midna waa ku khaldan tahay.
Haye. Warkii sheeg.
Midka aad ku saxan tahay aan kuu sheegaa.
Haye.
Waxaa waay horta bataatanba waxaas inaad samaysid aaba qalad ee mobile inaad iska duubtid qalad waaye, maba kaa diidoyo.
Misfifiirsa.
Laakiin ha dhihin qofka bini aadanka mar walbo in macnaha wax loo sheego lagama daalo. Waa haddii walaalkaaga adi aa u rabtid inuu waxaas ka soo laabto. Marka qofka bini aadanka markuu soo laabto oo waanada ay ku badato, waxyaabaha ay ku bataan, macquul uu isleeyahay macnaha waxaan dadkan dhan maxay sidaan kuu dhaweyn, bal adiga isqabo. Laakiin haddii saanaan yeelaa, kidaan yeelaa, hadda ani maqal ahaan waxaa igu soo gaaray in qof rikaateynaya
oo lacag keeno dhaha.
La dhahay.
Haye.
Marka ninkaan nin rag waay, horta nin rag waaye.
Haddana ragtilimadiis ha korono.
Marka waxaa habboon in waxaasoo dhanba adiga qofkan aad macnaha qaladka asaga uu galay, haddaa qaladan ku saxa aa dhahdid, waxba ma hagaagayo.
Ani lacagaa soo dhacay xanyey, lacagaa soo dhacay waa cune, xataa liigey xanyeeyaa kora, xanyeeyaa soo dhacay aan leeyahay aa koraa, haddana ani ma duwanino, haddana xanyeeyaa koraa. Dadkan waxbaa isku sheegeen, hadda shoogaa la geliyey ninka.
Shoogaa la geliyey. Waxaan arkay video asaga soo fadhiistay, dhahay beso aan cadowgeyga waa badan yahay, aniga adduunyadan waa ka tegaa. Sababta isku dilaysa maxay tahay?
Cadow lahayn male, nin cadow lahayn.
Siiba anaga waa u jilcanahay ceebta. Rumaan isu sheegaa mase been? Dadka caanka ah ceebta way u jilcan yihiin.
Kugu dhacday iyo khadar alla waa la qaataahe. Yaa midaa kuu sheega, adi ninkan waa qabatee ee xaa oo aad u tari kartaa maanta?
He, adiga fiiri, wax tarow ma ahan. Wanaag wax ku sheeg, wanaag wax u fahansii.
Wax fahamsiis. Ninkan nin weyn waa, nin garaadle waa, nin weyn waa.
Nin weyn khalad ma galo.
Nin bulshada.
Nin weyn khalad ma galo.
Ya.
Nin weyn khalad ma galo.
Nin mas-uul khalad Laakiin khaladkan oo kale ma galo, anaa kuu sheegaya.
Khalad ma galo.
Qalad waa galaa, laakiin khaladkan oo kale, noocan oo kale ma galo.
Marshaale, midaa la rabaa hadda. Bal fiiri, waxaan ku tusaa dadka say u hadlooyiin, macnaha dadka saxafiyiinta ka mid ah, ila daawo bal.
Ayay macaanta dhibaatada jooji oo ninkaas Baabajey maskiinka ha la iska daayo oo ragga xanihiisa ka hadlayo, ragga ninka xaniyaha oo fuqa oo haddii lala kabtamo ha la iskala kabtamo, laakiin hoy baayey ala baayey waxaas waxaas af maha. Dhaqanka yeesha, baastariya dhaqan yeesha, ragow, ragow dhaqan yeesha, shaqada dumarka joojiya.
Waa tahay, waa maqashay maho?
Waa maqlay.
Okay, marka in qofka maanta nin rag waay, wax walba macnaha nin rag waa, macnaha waa ka suurtooba ilmaha laga soo jiida leh.
Assalaamu calaykum. Maanta oo dhan nin rag waay ma ku haynin anaga.
Waa ku haynaynaa.
Maxaa jir ninkan waxa uu qabo karta u qabo hadda waa hoos.
Hadda waxaan leeyahay aniga shakhsi ahaantayda Aniga waxaan fiiri, ani shakhsi ahaantayda waxaan dhahaa macnaha adiga hal ceeb oo qof walaalkaaga ama walaashaada haddaa qarisid, boqoltaadaa Ilaahay uu qariyaa.
Intaa waxaad leedahay maahane.
Horta ma isku diidanahay?
Ceebta ma
Ma horta ma isku diidanahay? Ha imay, Marshaale.
Maya, miskuma diidan.
Okay, qofkan walaalka ee qaladkaas waa ka dhacay, adiga haddaa qarisid, adigoo cadowgiisa ahba ka soo qaad, waa qarisi, Ilaahay taada kuu qarinaa.
Haye, yaa sheegaysaa marka?
Dadka waxaan sheegoyaa oo arrintan sii buunbuuninayo asaga macnaha hadda waxaa fiiri.
Arrintan waaba buunisantee, buunbuunis kale maxaa ka faa'iide?
Waxaa kasii wanaagsan in la demiyo. Asay dhibaato haysataa. Wallaahi ani waa arkay isagoo ooynaayo, wax walba ka hadlaayo. Dadaa dhahayaan, hay filinka Hindida rajilaa camal soo ooynaya, dabeecadiisa waa ooynaa. Baabajee wixii hore ma sheegi kari ani, laakiin ooytinka hadda uu ooynaayo wallaahi waa ka dhab. Adkeysiga dadka waa kala duwan yahay, baan yaan laisu sheegin. Qof adkaysan karaa jiro waxaas dul u dhiga karo, iyo qof aanu adkaysan karin oo iska qalbi jilcan. Baabajee waa xun yahay, waa xaraar yahay, laakiin adkaysi male. War walaalayaalow, marka intaas ha lagu ekeeyo, waa idin baryaa, codsigay iga tahay.
Xumaanna igama ahan. Qofka oo la sheegooyana aniga macnaha horta Ilaaha iloog mana maqlin mana arkin. Qofkaasna waxaan dhahaa Ilaahay dartiisa intaan ugu ekaysii, haddaa wax ka badan ka hayso iska daleed, adi gacantaada ku daleed, Ilaahay ajirow kaa siinaa. Ceebta bini'aadanka intaa bannaanka soo saari leed astur walaalo, suu Ilaahay taada u asturo. Codsiyay iga tahay wallaahi. Meel xunuu maraa saaxiibkayna, walaalkayna. War asaga hadduu wax walba noqdo managa go'aayo, managa go'aayo. Soomaalinimo, ehelnimo, walaalnimo, qaraabanimo, isla YouTubenimo, isla filin codaynimo, isla majaajiliste, managa go'aayo. Hadda asaga waxoo dhibaatada soo gaartay annagoo dhan wayna saameynaysaa.
Fiiri.
Marka marshaale midkii kaa hoos bixin.
Ay.
Dhibaatada way kala duwan tahay. Teeda kale waxaaba ka hadli kara arrintaas dad ku shaqo leh. Anaga koomikiiste, shactaroolayaal, inaan filinka iyo musalsalada aan codayna lagu ogyahay, kabtaas ma noo gasho, dadaa ku shaqo leh.
Hay.
Marka adiga waxaa yeelaysaa, marka qofka bini aadanka hadduu qaldan yahay, adigoo ujeedid qaladka, ha ku qaladkiisa macnaha ha ku waaw yado ha dhihin.
Walaalkay, raali noqo Baabijey. Intaas ani karkar le iga keenay, ma garad? Waa karkaray, ma garatay? Ani dhibaatadaas waxaas lagu geliya ani makuu jecli, ma garad? Laakiinse waxaan kugu dhooy wax waaye hal Samee sidaa mar kale aa u sameyn arrintaas.
Isma ilaalisid waaye.
Ma garan.
Waa tahay. Marka walaalkayna Baabajiye waxaan leenahay adigana calooshaada adkay, wax walba way dhammaanayaan. Adigana digtoonow, waxyaabaha macnaha qaladka ah ha ku dhaqaaqin walaalkay. Macnaha sharci Islaam ee bini aadanimo intaba kuma jirto. Marka waxaan leeyahay insha Allah walaalayaalow, meeshaas in lagu damiyay inuu habboon tahay oo waxba aana sii raaraacin. Fadlan codsiyay iga tahay, qofkii hadalkayga xumaan u arkayna ha ka raali noqdo, qofkii macnaha wanaag u arkayna walaalayaalow idinkana hana lagu soo duceeyo, macnaha walaalkayna calooshiisa inuu Ilaahay u adkeeyo oo xoogaa yar asagana uu dego. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.